Waa tahay daawadayaal, iminkana aynu eegno waxyaabaha ka soo kordhay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay. Wariyahayaga Cabdishakuur Dayib Maxamed oo ku sugan nawaaxiga guddiga doorashooyinka Somaliland aynu eegno. Haye Cabdishakuur.
San tahay Siciid, wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey uu xarunta guddiga doorashooyinka soo gaadhay murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xubno isagoo wehelinayey. Waxaana kulamo ay la yeesheen guddiga doorashada oo sidii wararkii horeba aynu ku sheegnay marka horeba loo ballansanaa kulan dhex mari doona murashaxa xisbiga Waddani iyo guddiga doorashooyinka ee Somaliland, maadaama ay hore u jireen cabashooyin xisbigu si rasmiya ugu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka ee Somaliland, cabashooyinkaasi oo ku saabsanaa qaabkii codbixinta goobo ka mida ay uga dhacday oo xisbigu tabashooyin badan uu ka qabay. Arrintaasina ay hore uga wada hadleen in xisbiga tabashooyinkiisa hoos loo eego, inkastoo guddoomiyaha iyo xubnaha wehelinayeyba markii kulankaasi ay ka soo baxeen aanay wax faahfaahina siinin warbaahinta oo ay xarunta galeen kulankaasi kadibna ay ka soo baxeen. Arrimaha kale ee maanta dhacay waxaa ka mid ahaa in culimaaudiinka iyo sidoo kale saraakiisha sare ee ciidamada intuba ay la kulmeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana wararka xogta ee hoose ay tilmaamayaan in guddiga doorashooyinka iyo dhinacyadaasi kala duwan ee saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale culimmaduba ay ka wada hadlayeen sidii xaaladdu ay u dhici lahayd si nabadgelyo ah ku dhawaaqista guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii Somaliland ka dhacday. Macluumaadka ugu dambeeya ee ku dhawaaqista ku saabsanna waxa ay sheegayaan oo saraakiil ka tirsan guddiga doorashooyinku ay u sheegeen telefishinka caalamiga Horn Cable TV in 24-ka saacadood ee soo socda la sugayo, si weynna loogu dhegtaagayo ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ah ee ka soo baxday doorashooyinka Somaliland. Natiijadaasoo noqon doonta mid horodhaca, ha yeeshee maxkamadda sare loo gudbin doono si ay si rasmiya ugu dhawaaqdo. Warbixinahaasi ayaa ugu dambeeyey wixii ugu dambeeyey ee ka soo baxa macluumaadka ku saabsan guddiga doorashooyinka saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta.